بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa idin la hadlaya waa Doctor Aadam Yunus Sheekh Ibraahim oo bartamaha magaalada Wajeer kala hadlaya, xoghayaha sare ee golaha muslimiinta gobolka Waqooyi Bare, amaba loo aqaano Supreme Council of Kenya Muslim, Almajlis Alaclaa Limuslimiin Kenya. Annagoo ka intilaaqayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Qur-aanka uu ku yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Maanta waxaan la joognaa gabdho isa soo bixiyeen oo magaalada Wajeer ka tirsan, oo mutacalimiin ah oo mas-uuliyiin ah, haweenkii Wajeer oo maanta isa soo bixiyeen, isuna soo bixiyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay xifdiyaan. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa Tacdiimu Kitaab Illaah. Waxaa isu soo bixiyey haweenka Wajeer. Waxaana u imaadnay maanta inaan markhaati ka noqonno shaqada ay hayaan. Sida aad arkaysaanba, dumarkan Wajeer waa isa soo bixiyeen. Waxay isu soo bixiyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu kitaabka baaliyoobo ama uu halaabo ama lagu ciyaaro ama meel lagu tuuro ama qiimihiisa la qiimo tiro, in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qiimo u yeelaan, kitaabka ay soo qaadaan, ay hagaajiyaan. Sidaad arkaysaanba, kitaabahan waa la hagaaji, kitaabkan waa la hagaaji. Wuxuu ahaa kitaab dhul laga soo qaaday. Waad arkaysaan, kitaabihii waa la hagaaji. Markii la hagaajiyana waxaa loo qaybinaa masaakiinta iyo dadka aan awoodda u lahayn in ay kitaabka Ilaahay ay helaan, si free ay ku helaan. Haweenkan waxay la imaadeen, Ilaahay khayr ha idin siiye, duntii lagu tali lahaa kitaabka, gaamkii lagu dhijin lahaa. Duntan waa dun kale ayadana, mashiintii lagu hagaajin lahaa, bacdi lagu dhijin lahaa. Sidaad arkaysaanba, ninka fanniga oo hadda hagaajinahaya shaqadaas ayuu ku jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta meel kasta oo joogaan in mashruucan ay ka soo qayb qaataan oo aabbahood iyo waalidiintoodii iyo naftooda iyo caruurtooda iyo sadaqada ay ula baxaan. Kitaabka Ilaahay oo la xifdiyana waa shayga ugu weyn waaye, in uu qofka uu kitaab Ilaahay uu soo qaado, uu hagaajiyo, uu xifdiyo, uu sadaqaysta. Waxyaalaha waqafka ah oo saddexda shay oo qofku markuu dhinto qabrigiisa ku anfacayaan ayay ku jirtaa, waa tacliinta. Marka saad arkaysaanba, mashruucan waxaa la yidhaahdaa Tacliimu Kitaab Illaah, Tacdiimu Kitaab Illaah, kitaabka Ilaahay oo la weyneeyo oo la qadariyo oo la xishmo. Tacliim ah, tacdiim waaye, waa daa walaysat taa. Marka waxay furteen haweenkan paybill number. Lacagta ayagaa iska bilaabay, baloodikooda ay bixiyeen, mishaarkooda ay wax ka gooyeen, walaalahooda ay la xiriireen. Sidaa la ajligeed waxaan u sheegaynaa muslimiintana daawana haysa wadanka gudihiisa iyo dibiddaba, mashruucan mashruuc lagu kalsoon yahay inuu yahay, golaha muslimiinta sare ay ku kalsoon yihiin, culamaa udiinkana ay ku kalsoon yihiin. Marka haddiiba haweenka ay isa soo bixiyeen, ayagoo shaqaale dowla ah, ayagoo harqaan talaya, ayagoo dukaan jooga, ayagoo biilka nimankooda ay ka soo qaadeen ama ilmahooda waxay kala hareen kitaabka Ilaahay ku bixinayeen, ragow annaga maxaan joognaa? Marka ha loo kala ordo. Wasaabiquuna asaabiquun, paybill-ka wakaa, kitaabka Ilaahay sidii ku xifdin lahaynay. Sidoo kale waxaad arkaysaan halkan, inaad kamarada ila socotaan rajaynaa, waxaad arkaysaan halkan kitaabihii waa la soo aruuri. Waad arkaysaan juwaanahan ay ku jiraan waa la soo aruuri. Kitaabkan oo kale waa la soo qaaday, waa kaa meel buu iskiga yeelay, wuu halaabay, waa la soo qaaday, waa kaa. Waxaa u dambaysa Suuratu Naas aa u dambaysa. Kitaabku wuu cusub yahay, waad arkaysaan, waa la kaafayni. Kitaabkaa kale oo kale laga dhigi, sidaan oo kale ayaa laga dhigi. Kitaabka waxaa laga dhigi sidaan oo kale ayaa laga dhigi, saanaa loo hagaajin, waa la jalladi, waa la sadaqaysan. Marka masaakiinta iyo agoomaha iyo maamooyinka aan tabarta lahayn ayaa loo sadaqayni. Nuhiib wa nushajic, waxaan ka codsanaynaa aan ku dhiirigelinaynaa in mashruucan ay ka qayb qaataan.
Ilaahay khayr ha idin siiya. Mashruucan waa mashruuc waqaf ah oo kitaabka Ilaahay lagu xifdinaa oo masaakiinta loo qaybqanaa. Ka soo qayb qaata kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdintiisa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa haweenka isa soo bixiyeen oo reer Wajeer. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiya. Ajirkiina xasanaadka Allaha ku dara, awlaadiinna Allaha barakeeya, awlaadda Allaha barakeeya, camal saalix Ilaahay ha idin siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana waad ku arki doontaan camalkan saalixa ood wadaan. Adduunyo barakaan inku ognahay, aakhirana barakaan inku ognahay. Ba intay janno ugu weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Maxamed Daahir. Waxaan ka mid ahay haweenka aasaaseen barnaamijkan Tacdiimu Kitaabillaahi Wajeer ayaan guddoomiye u ahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, oo mashaariq alardi wa maqaaribihaa, dadka muslimiinta oo luqadda aan ku hadlaayo garanayaan ama fahmayaan, in barnaamijkan uu yahay barnaamij ka bilowday hooyooyin kitaabihii dayaca ahaa oo ma aragtay caruurtii markay qur-aankii ay dhiganayaan, ma aragtay, kitaabka isagoo cusuban bay hooyada cunugii u dhiibaysaa. Marka dugsiga uu tagana, kitaabkii waqti markii laga soo wareegto wuu dhammaani. Markuu dhammaadana cid ka warhayso ma jirto. Macallimiinta dugsiyada, kheyr badan laha siiyee, maxay way isku dayayaan karaankooda inay jawaano ku guraan, inay maxay ahayd ay asturaan, way isku dayayaan, laakiin wuu ka tambatay. Wax macallimiinta dugsiga keligood ay awood u waayeen waaye. Annagii baa soo dhexgalnay, jumciyadaas ayaan aasaasnay oo la dhaho Tacdiim Kitaabillaahi Wajeer, taasoo ka jirto Kenya oo idil ka jirto inta badan, inta ma aragta Soomaalida ay degto. Nairobi buu ka jiraa, Gaarisuu ka jiraa barnaamijkaas, Habasweyne buu ka jiraa, wuxuu ka jiraa oo gobolka ma aragtay Wajir County ka mid ah, wuxuu ka jiraa Mandera County ayuu ka jiraa markii Kenyada la dhaho. Khayrlaasiya walaalaheen oo dhanka kaleeto Soomaaliya ayuu naga soo galay barnaamijkan. Waa barnaamij aad u qiimo badan oon aad oola dhacnay, oo ma aragtay marka hore waxay ahayd qur-aanka ha la xifdiyo, ha la akhriyo. Maanta waxaa waaye qur-aankii ha la weynaysto oo ha la asturo. Qofka markuu dhinto qabri baa lagu asturaa oo lagu kanfaa. Qur-aankii markuu dhammaado, uu halaabo, dhulkii ayaa looga tagayaa, siwijkii iyo ma aragtay meelihii qashinkii iyo gudaafadihii ayaa kitaabihii oo gurgura. Waxyaalaha roobka Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay ka baryayno aan u waayeyno ama ma aragtay balaayada ay dadka ugu dhacayso waa markii kitaabkii Ilaahay la fududaysto. Haddaba barnaamijkaasaan u istaagnay. Maxay ahayd meeshan hadda aan taaganahay waa qol gabar walaasheen ah ay waqaftay, ayadii odageeda ay ku heshiiyeen oo waqaftay, oy tiraahday: "Intii aad ka dhisanaysaan guri aad kutubta ku xifdisataan, bal aniga gurigaygaan idin siiyey." Waka aad arkaysaan faallada sheekha ka bixiyey iyo wiilkii maxay ahayd farsamo yaqaankii oo ma aragtay kutubta hagaajinayay, kheyr Ilaha siiyo. Balse hool aada u weyn waaye meeshan hadda aad arkaysaan nala siiyey. Meesheeda kale inaan dhisano ayaa loo baahan yahay. Baahidii markay weynaatay oon aragnay in loo baahan yahay, dad baa ku sadaqaysteen baloodyo sadaqaysteen. Ilaa hadda laba balood ayaan haysanaa. Balood waxaana laga siiyey Godcadde ayaana laga siiyey, oo ma aragtaaye god temporary ah aan ka qodnay. Baloodna waxaana laga siiyey Ceelbay, oo ayadana god weyn oo hadda insha Allahu tacaala aan idin tusi doono oo habaysan oo hadda dhismo ku socoto. Waxaan samaynay WhatsApp group ayaan samaynay, account ayaan furnay, social service ayaan iska register garaynay. Maxay ahaydto si ma aragtaaye aan naloo aqoonsado oo ma aragtay barnaamijkan aan garab iyo gargaar walaalaheena islaamka ah aan ooga helno. Meesha la yiraahdo, maxay ahayd, dhismaha hadda ay ka socoto Waxaan ka rabnaa inaan ka helno godkii oo dhammaashatiran, dayrtii oo dhammaashatiran oo ganjeelkeeda u xiran, ceelkii biyaha laga shubani lahaa, musqushii la geli lahaa, iyo ladaalika qol weyn oo kan oo kale ah oo kutubta lagu rasteeyo oo lagu hagaajiyo. Kutubtaasna markaan hagaajino oon diyaarino, markas kasta oo masaakiin ah, meel kasta oo ma aragtay uu mudan yahay ayaan ku bixinaynaa oon kusii sadaqaysanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayaga oo muslimiinta meel alle meel ay joogaanbo inay na caawiyaan, maxaa yeelay fartoo kilix fool ma meerto. Waxaan iska qaadnaa membership fees wax la dhaho yar oo 500 oo shilin ah. Lacagihiisaan u ururinaynay, maanta markii 200,000 ay noo gaartay, annagoo weliba muddo yar, 6 bilood ayaan jirnaa, 6 bilood ayaan jirnaa. Laakiin markii laga bixiyo 500, wax kaloo ziyaade baan isku soo ururinay. Walaalana waa u qaqaylisanay. 200,000 oon helnay god hadda aan idin tusi doono oo afar qeyb ka kooban oo 18 by 18 ee guriga ugu weyn oo maaragtay la dhisto la eg, oo afar jab laga sii kala dhigay, shabag lagu xiray ayaan ku dhisnay lacagtii ayada ahayd. Haddeertan hawshiina dhexda ayay meel xun bay maraysaa, qarashkiina wuu naga dhammaaday. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen mashaariq alardi wa maqaaribiha naga dhagaysanayaan, u duxayaan, u danqanayaan kitaabkii Ilaahay inay na caawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan reer Wajeer, waxaan ka codsanaynaa inay baraarugaan oy ogaadaan kitaabka in laga haysto dhinaciisa ay dayaceen. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen ka kale oo caamka ah ayagana inay noo danqadaan. Marka halkaas ayaan oga baxayaa.